Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo 7 sano ah qaranka Somaliland soo hogaaminayay waxa uu u mahadnaqay mas-uuliyiin kala duwaneyd ee xilalka ka soo qabtay xukuumaddiisa oo uu sheegay inay garab taagnaayeen muddadaasiba, islamarkaasna ugu mahad celinayo sidii ficinayd ee ay ugu shaqeeyeen qaranka Somaliland iyo shacabweynaha soo doortay, islamarkaasna ay u kaalmeyn lahaayeen sidii Madaxweyne Silaanyo xilka loo doortay uu gudan lahaa. Madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay in badankooda ay qabsoomeen waxyaabihii uu ballanqaaday shacabka Somaliland ee uu kaga qayb galay doorashada madaxtinimada 2010. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muuqaal soo duubay waxa uu sheegay inuu mahad celinayo hay-adaha caalamiga ah ee iyagu ka howlgalay Somaliland intii uu talada dalka hayay, islamarkaasna garab taagnaa shacabweynaha Somaliland iyo xukuumadda u garwadeenka ka ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu muuqaalkan sagootiska sii diraya islamarkaasna u mahadnaqaya mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay dowladdiisa iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey intuu talada dalka hayay, waxa uu yidhi:
Waxaa waalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galadaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay-adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumadda Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.
Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa muuqaalo dhowra oo madaxtooyadu soo bandhigtay, kaasi oo lagu waday waxqabadka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa in madaxweyne Silaanyo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii xukuumaddiisa ka tirsanayd ay ka soo baxeen barnaamij siyaasadeedkii madaxweyne Silaanyo lagu doortay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.